Sheekhana, gabadhan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu. Sheekha, waxay i weydiisaa gabar ilma iska soo ridayso baan u turjumay. Intaanan u turjumin ka horna waan u sheegay inay dembi tahay. Sheekhow, maxaa dembi aan leeyahay iyo wax dembi ama iga soo gaara? Taas waa su-aasha sheekha koowaad. Su-aali waxaa umaleysa inay badan yihiin, marka insha Allah wax yar mid kale waan kusoo jeedinaya. Gabadha kalena waxay leedahay: sheekha, waxaan joogaa ee wadamada oo waddan baraf leh, marka saakada dhulka ayaan ku jiidaa, marka ma ku tukan karaa saakadaas mise jilbaabkaas? Ha, okay, cafwan sheekhana, ma kusoo celiyaa?
Anaa ku saacidaye, midii waaba ilaaweyba intaan soo socday. Farfadal, kusoo laabo.
Ha, waa kusoo celinaya kama wallahi waa may. Okay sheekhan, gabadha waxay leedahay gabar baa maaragtay u tarjumayay gabadhaasna allahu mustacaan, gabar baan u tarjumayay ee leedahay. Marka gabadhan ilmahay iska soo ridaysay, marka waan intaan macnaha tarjumka u bilaan waan u sheegay inay dambi tahay. Marka shaqadaas aan ka shaqaysto, dee qof wax iska soo ridaayo aan u tarjumay, ma dembi baan ka leeyahay iyo saasay ka wadaa, walciyaadu billah. Su-aasha labaadna gabadha waxay leedahay waddan baraf baan jooga.
Macnaha
Nacam sheekh.
Aqiisay ugu tarjumtay ilmaha laiska soo sidee? Macnaha dhakhtarkay u tarjumaysay in cunug caloosha ku jira iga soo rid bay gabadhan ku leedahay saasaa.
Haa, waa Haa, nacam, oo luqadda badana waa saas. Waxaas macnaha saasaan rabaa inaan maarata laga sameeyo.
Waa gartay.
Maaragtay, nacam.
Haye, ta kale.
Gabadha waxay leedahay: sheekha, waddan baraf baan joogaa, marka badanaa kulley waxay leedahay saakadaan dhulka ku jiidaa, marka diinta bal ma ku tukan kara saakadaas aan maanta dhan aan dhulka ku jiidaayo oo de meel wasaqan soo maraayo, meel nadiifa? Diinta maxay qabtaa? Labada su-aal faleetafada kuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tan barafka dhib ma laha, ku jiid kuna tuko. Barafku waa biyo adkaaday uun, wax dhibaatoo taas ay leedahay markaa ma jirto, waad ku tukanaysaa. Gabadhan kalese laakiin wax tarjumaysa, waxay tarjumaysana uu yahay waxyaabo dembi ah. Dembi intaanan dhihin, maxaa kalifaya? Waa suuragal inay xanuunsan tahay, waa suuragal in la yidhi labada waa in qof la badbaadiyo. Waxyaabo badan baa jirta oo fuqahadu iska isticmaali karaan ama la tilmaami karo. Saa darteed haddii ay tahay ilma caloosha iga galay, wax dhibana ma jiraan, inaan iska soo tuuro ayaan rabaa, oo idabdarro iyo waxyaaba noocaas oo kale ay tahay, dembi baad ku leedahay adigana. Waa haddii dhinac laga fiiriyo. Dhinac kale haddii laga fiiriyana dembi ma lihidoo, waa suuragal gabadhan luqadii ma taqaano, waxay rabtaa inay dhakhtarkii la tashato, waxay rabtaa in dhakhtarkii ay wax weydiiso. Hadhow haddii aad u tarjunto inuu talo siiyo, uu dha walaale ha iska soo ridin, saa iyo saa sameey, xaaladdaa xaaladdaa sameey. Marka noocaasoo kale aad saa ugu tarjuntana wax dhibaata kuma sugnaa. Mar walba waxaad fiirisaa gabadha qasadkeeda iyo danteeda, ilmuhu maxay yihiin, waxyaabaha noocaasa markaa fiiri. Maslaxad haddaad u aragto inaad u tarjunto, haddii ayadu iska soo riddo waa qayaarkeed iyo yeelkadeed, laakiin haddii adiga aad maslaxad u aragto, habad doonto hadday rabto inay iska soo ridee, u tarjum. Saan isaan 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 bay ku leedahay, arrintaan arrintaana way ku leedahay, dhakhtarayo saa isaas baa markaa jirtaa. Adigaa u fiicanoo u naseexaynaya. Waxay heli kartaa qof lacagna oga qaata una naseexayn kuna sii waaniya. Marka see noqota waxay ku xiran tahay kayfiyadda iyo habkii iyo waxa ay markaa doonaysa insha allahu tacaala. Iska fiiri, hadday wax xun tahayna iska daa, ha u tarjumin. Haddii wax wanaagsan ay tahayna dhib kuma sugna insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka allahu khayra aljaza sheekhana, ilaah ku xifdiyo. Su-aasha kale gabadha waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat barakaatu, ilaah ku xifdiyo idinka adigiyo sheekhaba, aamiin. Sheeda waxaa waaye, fadlan gabar dhiig qabto ma weysaysan kartaa mise waa dembi? Su-aashaa saas bay leedahay. Su-aasha koowaad, insha allahu tacaala, walaaliyaalna maaragtay Idinka haddaad taqaaniin maaragtay sheekha iyo dadka maaragtay asaga si fiican oo dadka ugu maaragtay waa faahfaahina. Marka insha Allahu tacaala ha laiska dhaafo wahda iyo saxda waxyaalahaas insha Allahu tacaala. Aad aduu ku bar dad kale laga yaaba inaan aqoonin. Marka insha Allah qof walba xaq buu leeyahay su-aashiisana loo gudbiyo biidn illahi tacala. Marka taas waa midaas waa marka falyatafadal mashkuuran majuura sheekhana inta ala kalan kala saaraya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax dhibaato kuma sugna gabar ee caado qabta inay weyse qaadato. Hadday weys qaadato, weysqaad ay ku tukanaysa ma aha. Hadday weys qaadata, weysqaadkii waxa ma aha. Saa darteed waxaa la ogolaaday ninka haddii xaaskiisa jimaac uu ku sameeyo, intaa kabacdina uu doonayo inuu iska seexdo, waa janaabaysan yahay, ma tukan karo, wuu janaabaysan yahay, waxyaabo badan baa ka mamnuuca. Inuu qubaystana ma doonayo, inuu iska seexdou rabaa. Cumar waa tuyi rasuulka alla, axadkeen ma hurdi karaa asagoo janaabo qaba? Rasuulku wuxuu yidhi hadduu weyse qaato axadkiin, hadduu janaabo qaba ha iska jiifto, inuu weyse qaato kabacdina iska jiifto. Marka bacdamay xaaladdu sidaa tahay, weysqaadku waa nadaafadda qayb ka mid ah. Nadaafad unbaa u kordhaysa. Koley weysqaad lagu tukanayo ma aha, weysqaad mataqaanaa wax kale lagu samaynaya ma aha, waa ayadoo dhaqdhaqatay oo nadiifsatay ayay markaa lamid tahay insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhana. Saa-ishan kale waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullah, ii gudbi, haddaan salaada gadaal ka imaado ee safafka la safafka ay buuxaan oo saf keliya ama aan rabo inaan macnaha aan sameeyo aan bilaabo, ma qasab ba igu tahay inaan qof safka ka jiido oo aan dhaho maaragtay bal safka aan soo jiido oo saf si wala safka ila buuxiyo, mise bal arrintaas maxay diinta qabtay? Badanaa waa runta masaajidada badanaa waa waxaad arkaysa dad saas sameynayaan. Marka sheekhana bal wax sunna miya, wax soo aroori miya? Marka noo fahim, ilaah ku xifdiyo, falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qof keligiis tukataa maba tukanba, waa mamnuuc. Qasabse maaha inaad qof soo qabsatood soo jiidato. Waxaa kaloo kuu baray inaad safka kale dhex geli karto. Ila inta badan dadku waa isku dhow yihiin, laakiin haddana haddii waxoogaa lasii bixbixiyo oo lasii riixriixo, waxun waa ka soo baxaa. Dada aad iskaga jecelba meel firaaqa inay ku tukadaan, isku kala qaadaan. Markasay noqotaba, haddii aad ay kuu suurageli karto inaad dhex gasho jamaacada, dhexgal. Haddaysan kuu suurageli karin inaad jamaacada dhex gashana, waxaad samayn kartaa qof baad soo qaban insha Allahu tacaala. Laakiin dadku waa inay is yaqaanaan, waa inaad garan kartaa qofkaad soo qabsanaysa man yuu yahay. Qof haddaad qabato ood gadaal usoo jiida, isiidaa salaad baan ku jiraa ku dhahaya, ka waran? Ilaan dadka axkaamta inaysan wada kala gerin baa suuragal ah. Kuwa markaasaa qabta gadaal kuusoo fiiraya, hee maxaad doonaysaa buu ku yidhi. Dhibna waad u geysatay, salaaddii waad ka burisay, waxyaaba badan baa imaan karaa. Marka laftigaaga waa inaad fahmi kartaa dadkan dad sulxana ma yihiin, dad nin yaqaana ma yahay, qof marka saas inta loo qabta kusoo raacayo kula garan kara ma yahay. Dhexdhaan meeshay ku jirtaa. Hadduusan ahayn oo dadku aysan garanayn ama aad og tahay majoridkii dhammaantood ama badankooda inay xaaladahaas ay kala aqoonin, sug intii qof kale kaaga yimaado ama safka markaa dhex gal. Haddii dadku dad fiqiga yaqaano ay yihiin oo xaaladaas ay kala garan karaan ay yihiinna, qof tartiib usoo qabso. Marka saasaa la sameeyaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheikhana. Saa-iilka kale waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu sheekh, ninkaaga macnaha ka wada ninkeygii haddii aan wax badan isqabanno oo mar walba mawduucii isaga aan isku qabanno oo ay noloshii mustaxiil ay noqoto, wada joogsigana ma dhihi kara macnaha inaan laisla joogay mustaxiil noqoto, ma dhihi kara ifur maadaama kalsoonidii iyo jaceylkii dhammaaday, carruurna ina dhex joogto, macnaha wax macnaha ma dhihi kara ifur maadaama jaceylkii meeshii ka tagtay, ilmahana inay oo isku leeyihiin? Sheekhow, insha Allah su'aal kale aan laaxiqa, lakin insha Allah falyatafadal mashkuura sheikhana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isqabashada waxay tahay marka hore ma arrin adduuna mase arrin aakhiro meeshay ku jirtaa? Arrin adduun hadday tahay ha dhihin.
Teeda kale waa arrimaha adduunka sideeda marka laysku qaqabto ama dadka waxyaabaha isgaarsiiyaan, waaba akhlaaq xumo in dib loo soo nooleeyo. Ninkii naagtiisa marka wax isku qabtaan, mar labaad haddana in lasoo nooleeyo maba fiicnaba, ilaa inay duruuf iyo dan keenta maahane. Miraha iyo doodda waa layska daayaa sideedaba. Wiilashii asxaabulkahfi maxay ku murmeen? Kam labithnaa, meeqaan godka ku jirnay? Labithnaa yowman aw bacda yowm. Qaala qaa'ilun minhum kam labithtum? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Maalin ama maalin qaarkeed, soo maaha? Qolaa tiri maalin, qole waxay dheheen maalin barkeed. Meeqaa lagu jiraa marka? Waa 309 sano, iskuma dhowa. Qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum. Doodii waaba la gooyeyba, soo maaha? Qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum, Rabbigiin baa garanaya intaad ku nagaateene, wixii dan noogu jira noo qabta. Maxaa dan ugu jiraa? Waxaa dan ugu jiraa fabcathuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiina falyandur ayuha askaa tacaaman falya'tikum birisqin minhu walyatalатaf falaa yushciranna bikum axadan. Moos iyo babaay noo soo iibiya bay dheheen, taasaana anfacaysee. Murunka waa layska gooyaa. Adiga ha bilaabin qofka dumarka ah. Hadduu asagu kugu soo bilaabana, walaalow naga daadheh, taasaa ugu fiican inta ifur iyo waxyaaba. Teeda kale, waxaan mar kasta laysku qabsanaya muxuu yahay? Waxaan mar kasta laysku qabsanaya maxay tahay? Waaye waa inaad lafteeda la ogaado, waa in daawo la helo, waa in la daaweyn kartaa laftigeeda, waa in la kala garsooro. Waa dhici kartaa gabadhu inay u baahan tahay arrintaa in looga garbaxo. Waa suuragal wiilka inuu u baahan in looga garbaxo. Weli garbixitaankiyaan jirin, weli daawadiyaan la helin, waa in daawo la helaa. Laakiin sabirku waa muhiim. Ama arrin aakhira hadday tahay wax laysku soo qaadayo, warniyo tukanku iri weli waa dukan la'dahay, war ha igu soo qaadin murankaagii waxaaga, warniyahow salaas waxaan ku kici la'ahay, war naga daa. Waxyaaba diin bay gashay, markaa caqiiday gashay. Marka xaaladda noocaasa waa xaalad in si fiican looga baaraandega u baahan. Haddii xal loo waayana waxyaabaha lagu kala tagay ka mid tahay. Ama waxyaaba kaloo saas ah, xaggaad maraysay iyo wax ii kari baan ku dhahay iimaadan karinin, iyo maalin kasta waxaan kaa la ahay surwaalka ii feeray, iyo waxaan kaa la ahay saan ii saan ii sameey, iyo waxaan kaa la ahay soo dhoweyn fiicanaan kaa helaynin. Meel kalea lagugu soo dhoweynayaa, isaga dulqaado. Facasa an takrahuu shay-an wayajcal allaha fiihi khayran kathiir. Waxaa dhici karta inaad gabadha wax badan ku nacdo, laakiin Ilaahay khayr badan uu kuu yeelo subxaana wa tacaala. Qof kaamil ah ma jira bani aadamka. Labada qofeed isqabta qof dhammaystiran oo kaamil ah ma laha. Qof kasta iinna waa leeyahay, ammaanna wuu leeyahay. Gabadha dhaliilna way leedahay, ammaanna waa leedahay. Wiilka dhaliilna wuu leeyahay, ammaanna wuu leeyahay. Laakiin qofay meeli u caddahay, meeli u madow. Haddii gabadha xumaanteed le kuu muuqato oo wanaaggeeda dhanba aan kuu muuqanin, wax kalaad rabtaa macnaha. Meeqa wanaagay qabtaa, meeqa wanaag bay samaysaa, xumaanteeda basaa kuu muuqata, adaa xumaan doon ah marka. Ama asaga xumaantiisa leh hadday kuu muuqato oo wanaaggiisuusan kuu muuqan, meeqa wanaag buu sameeyey, meeqa karti buu sameeyey, meequu wax ku taray, meequu ku anfacay, meequu wax kuu sameeyey, meequu ku ammaanay, meequu mataqaanaa ku caddeeyey, meequu ku caseeyey, meequu ku sharfay, meequu kor kuu qaaday. Intaasoo dhan ba haddaynan kuu muuqaninoo habeenkuu bakeeri ka jabay iyo habeenkuu guri ka soo daahay iyo habeenkuu ku caay keli ay kuu muuqato, ay laftigeeda dhibaato kale tahay. Marka qofku waa in aad miisaan saari kartaa wanaaggiisa iyo xumaantiisa. Inta badan aad isku dayda in xumaanta la qariyo oo wanaag kor loo soo qaado. Yuusuf calayhi salaam, walaalayaal, way qabteen, god ceel bay ku rideen, ceelaa lagu riday, dhib baa la gaarsiiyey, riquu galay, addoonnimuu galay, xabsi buu galay. Inta ayagaa sabab u ahaa. Maalintii Ilaah isku keenay ay meesha isku yimaadeen, waqad axsana bii buu yidhi id akhrajanii min assijn wa jaa'a bikum min albadw min bacdi an nasaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Khalaas, waa lasoo afjaray. Anii walaalahay shaytaan baa naga dhex shaqeeyey. Hadalkii meeshaasaa lagu samey. Way i qabteen, celay igu rideen, way i xasdeen, saana i yeeleen, kana i yeeleen. Ma tirinin calayhi asalaam. Min bacdi an nasaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, anii walaalahay shaytaan baa naga dhex booday, waa laga socdayba. Marka saasaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Marka iniinaha iyo dhaliilaha iyo xumaanaha yaan laisku toosh, yaan laisku qaadanin, wanaagale hala fiirfiiriyo insha Allahu tacaala. Marka ha dhihin ifur haddaysan caqiidi iyo diin ahayn insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran ya sheekhan, Ilaah ku xifdiyo.